Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaab aynu usoo gudbino wararka la xiriiro caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada idinkugu soo gudbin doono barnaamijkanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danab oo howlgal culus ka fuliyey qeybo ka mid a gobolka Shabeelle Dhexe, kuna dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. James Swan waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliya. Haddaba fariintaasi maxaa ay tahay? Midowda Musharaxiinta oo soo jeediyey tallaabo ay doonayaan in la qaado kadib muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo. Senadka Mareykanka oo ka hor yimid muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Fiqi oo si cajiiba uga hadlay go-aankii uu qaatay Saadiq John. Mareykanku waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo xadgudubyo culculus oo uu geysanayo. Sidee ayaa loo arkaa muddo kororsiga Farmaajo? Shacabka reer Muqdisho aragti nuuce ayay muujinayaan? Xaaladda Muqdisho waa sidee? Wararkaas oo idil ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamada kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo aad subscribe saarto halka aad nagala socoto. Hagaaga faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeelle Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Sargaal u hadlay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 24 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray inay dhaawaceen tiro kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga loogana hortegayo weerarada xoogga Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan halkaasi. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo guulaha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa shalay gelinkii dambe dib uga baxay deegaanka Gambool ay la wareegeen saacado kooban, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Al-Shabaab ayaa waxay weerara ka fulisaa deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halkaas ay ku dishay saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, sida xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenno gobolkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in tan iyo markii ay curatay xukunka madaxweyne Farmaajo uuna jiran dhaqdhaqaaq xoogan oo laga sameeyey gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waana arrin si aadan loogu eedeynayo. Midowda Musharaxiintuna waxa ay soo saareen war qoraal ah oo ay kaga hadlayaan muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa ay doonayaan inay qaadaan ama ay sameeyaan. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cusub ee dalku uu galay, gaar ahaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn, qoraalka ayaa lagu sheegay in go-aanka ka soo baxay golaha shacabka ee muddo kordhinta lagu sameeyey hay'adaha dowladda uu yahay mid sharci darro ah, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkooda 4 sano ah sida ku cad dastuurka. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dastuurka dalka iyo shuruucda u taala dalka ay jebiyeen koox yar uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale goluhu waxaa ugu baaqay ummadda Soomaalida in meel looga soo wada horjeesto waxa ay ugu yeereen kali talisnimo, kuwaas oo ay sheegeen in dalka lagu burburinayo. Ugu dambeyn, musharaxiinta ayaa qoraalkooda kusoo hadal qaaday tallaabadii uu qaaday taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadiq John, isaga oo sheegay inuu iska diiday qaadashada amaro guracan oo lagu burburinayo dalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu si adag u diidayaa muddo kororsiga sharci darrada ah ee maanta uu ku kacay golaha shacabka, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka oo xalay lasoo dhigay barta Facebooka ee golahaasi. Goluhu waxa uu caddeeyey inuusan aqbalaynin in la jebiyo dastuurka dalka oo ay qaadayaan tallaabo. Goluhu waxa ugu baaqayaa shacabka Soomaalida inay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortagga kalistalnimada dalka lagu burburinayo. Wuxuu goluhu bogaadinayaa tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Oo iska diiday amarada guracan ee ah danta dalka lagu burburinayo. Goluhu waxa ugu baaqayaa saraakiisha kale ee ciidanka in ay waddadaas maraan, islamarkaana ay sumcaddooda badbaadiyaan oo dalka ay u turaan, iyagoo ka fogaanayo in lagu adeegto, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee ka soo baxay. Hadalka Midowga Musharaxiinta waxa uu daba socdaa war shalay ay soo saareen, kaas oo ahaa in looga digayo ciidamada inay ku milmaan arrimaha siyaasadda oo ay qaataan go'aan geesnimo leh. Geesta kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanayo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya sida Maraykanka. Sanadka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhin uu Golaha Shacabka Soomaaliya shalay u sameeyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka, muddo kordhintaas oo ahayd 2 sano. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhinta ay jebinayso xeerarka dimuqraadiyadda, islamarkaana ay xasiloon darro ka keenayso siyaasadda iyo sidoo kale deganaanshiyaha Soomaaliya. Doorashooyinkooda waqtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsiga waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasiloon darro gelinaysaa Soomaaliya. Saamilayda siyaasadda waa inay heshiis gaaraan, isku dayaanna in wax waliba laga wada hadlo oo ku aadan arrimahan la isku hayo, ayaa lagu qoray barta Twitter-ka ee sanadka. Ka sokow qoraalka sanadka, ma jiro weli war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhinta oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama hay'adaha fulinta. Sidoo kale waxaan jirin falcelin ay arrintan ka sameeyeen hay'adaha iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay Nuxurka waxa ay sheegeen in wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ay weli ka hadlayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen, iyaga oo ka munaashaqoonaya. Waxay sidoo kale wada hadallo la leeyihiin Madaxweyne Farmaajo oo ay kala hadlayaan inuusan saxiixin sharciga baarlamaanka ee muddo kordhinta. Inkasta oo Farmaajo uu soo dhoweeyey sharciga, haddana weli ma saxiixin, taasi oo macnaheedu yahay inuusan dhaqan gelin. Waxaan la rumaysan yahay inuusan ku degdegi doonin. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqda aan ah sharciga Beesha caalamka ayaa rumaysan in sharcigan uusan dhaqan gelin maadaama aan loo marin sifo sharci ah. Madaxweynaha waxa uu saxiixa sharcigan marka uu ogolaado, laakiin ilaa iyo hadda waxa uu ka baqanayaa inuu la kulmo cadaadis kaga imaanayo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale walwal xooggan uu ka qabaa in cunaqabateyn lagu soo rogo, taas ayaana suuragal tahay sida laga soo xigta wakiilada beesha caalamka. Geesta kale, haddii aynu eegno daawadayaal, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sidoo kale ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka hadlay go'aankii uu shalay ku hor istaagay Saadiq John inuu qabsamo kulankii baarlamaanka ee looga hadlayay doorashada. Saadiq John oo ahaa taliyihii gobolka Banaadir ayaa waxyar kadib xilka laga qaaday markii uu shaaciyey inuusan raalli ka ahayn in muddo kororsi loo sameeyo dowladda wakhtigeedu dhammaaday, taas oo laga cabsi qabay inay ku dhaqaaqaan mudanayaasha golahu. Fiqi ayaa ugu horreyntii bogaadiyey Saadiq John go'aanka uu ka qaatay xaaladda cakiran ee dalka, isagoona ku tilmaamay mid kor u qaadaysa sumcadda ciidanka booliska oo muddooyinkii dambe loo adeegsanayay danagaara, sidoo hadalka u dhigay. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada qaranka Soomaaliya, wuxuuna uu xil saaran yahay ilaalinta nidaamka guud, ka hortagga dembiyada iyo wax allaala wixii keeni kara xasilooni darro nooc kastoo ay tahay. Tallaabada uu qaaday taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Saadiq John waa mid bogaadin mudan, waana mid kor u qaadaysa sumcadda ciidanka booliska oo waayadii dambe noqday mid markaasi dhiiqa lagu hadlagalay, ayuu yidhi. Saadiq John oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu joojiyey kulankii xildhibaanada baarlamaanku ay lahaayeen, kaas oo ujeedkiisa uu ahaa in looga doodo muddo kordhinta. Intaas kadib taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay inuu xil ka qaaday Saadiq John. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha Xijaar ayaa lagu sheegay in xilka taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole oo ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Tallaabadaas ayaa si aada waxaa u soo dhoweeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda cakiran ee haatan uu ku jiro dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadeel, haddii aynu eegno qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda dimuquraadiyadda iyo xuquuqul insaanka kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ee 2021 ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ku kacday falal wax u dhimayo dimuquraadiyadda iyo xuquuqul insaanka.
Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xarig sharci darro ah, dad gacanteeda lagu laayay, diidmada isu soo baxyada shacabka, baaris la'aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Warbixinta ay wasaaraddu qortay ayaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah ay geysteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaar ah loogu xusay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja loo haystay inuu galay dembiyo hase yeeshee lagu waayay, taas oo dowladdu aysan ka bixin ilaa iyo hadda wax migdhow ah. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inaysan wax ixtiraam ah siinin sharciyada xarigga, sida inaysan haysan karin qof aysan warqad sixitaana u haynin. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sidoo kale sheegtay in dadka loo soo qabta arrimaha siyaasadda aan badankood wax sharci ah la marsiin. Tusaale, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo tan ah xariggii loo geystay iyo jirdilkii loo geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Falaal dhowr ah ayaa sidan oo kale hore u dhacay oo baaritaan la'aana, waxaana ilaa iyo haddan la ogeyn sida dowladda federaalka ee Soomaaliya warkan kaga jawaab celin doonto. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya shalay war ay soo saartay waxa ay ugu digtay beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kuwa ay ugu baaqday inay faraha ka qaadaan arrimaha u gaarka ah Soomaalida. Khiyaari barnaamijkeennii oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo subscribe noosal halka aad naga daawanayso. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka barnaamijkaaga. Nabadgelyo.